Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdifataax Sayd Axmed ayaa gudoomiyey kulan muhiim ah oo xal hordhac ah looga gaaray khilaaf ka dhacay dhulka deexda ah ee deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo u dhexeeya laba beelood. Kulankan waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka labada dhinac, kuwaas oo muujiyey sida ay uga go'an tahay in khilaafka lagu dhammeeyo wadahadal iyo is-afgarad. Gudoomiyaha gobolka Mudane Cabdifataax Sayd Axmed ayaa magacaabay guddi gaar ah oo la socda hirgelinta qodobada lagu heshiiyey iyo dhammaystirka geedi socodka nabadeed, isagoo ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay ilaaliyaan nabadda, wadajirka iyo wada noolaanshiyaha bulshada.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo u dhan wuxuu isla qaatay in aan hadda kadib loogu dulqaadanin falalka ay geysanayaan ciidamada iska daadaya ee dhibaateynaya bulshada, abuurayana colaadaha beeleed ama kuwa qabiilaysan. Waxaan la tiigsan doonaa sharciga, waxaan kala xiriiri doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana kala xiriiri doonaa cid allaale cidda awoodda u leh inay tallaabo ka qaado saraakiisha iyo ciidamada noocaas ah. Waxaa aad mahad u leh odayaasha labada beelood oo baaqeennii hore ka soo jawaabay, ku kalsoonaaday, waqti ina siiyey intii aan maaragtay kulankan ka qabanaynay, haddana maanta go'aan ka gaaray in arrintooda ay ku dhammaystaan gogol nabadeed. Waxaa jira guddi aan aniga guddoomiye u ahay oo ka kooban laba heer, heer guddoomiye ku-xigeenno, odayaasha dhaqanka oo arrintaas si dhaba uga soo shaqeyn doona, kor joogteyntoona, go'aanna kasoo gaari doona. Waxaa sidoo kale jira guddi amni oo uu guddoomiye u yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga, oo ay la socdaan saraakiisha amniga oo si qoto dheer u baari doona dadka ka geysanaya gobolka Shabeellada Hoose falalka is-horkeenka bulshada, isku dirka beelaha iyo wixii la midka ah. Waxayna warbixin toos usoo gudbin doonaan guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, waxaana warbixinadaas go'aano ku qaadan doona madaxdeena qaranka, madaxda dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed. Waana mahadsantihiin.
Aways Muumin Xasan Aways Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.